Su'aalanka horeyta wayba haytay sharciga wasaaradda ka dhisanta may ayta sharciga wasaaradda ka dhisan tahay waa la kiin gudbiyey sharciga lambar 17 iyo laare. Sharciga wasaaradda ka dhisanta way tahay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo guddiga maareynta masiibooyinka, lama hay'adood oo is hoos yaallaan waan isla shaqeeyaa. Wasaaradda arrimaha gudaha doorka ee kalete guddoonka weliba ay taa korjoogeynta, ka warqabta iyo kontaroolka yaa wasaaradda iskalete, laakiin shaqada technicalka ah guddiga usii madax bannaayeen, guddiga usii qobsadee taasu sharciga wada shaqaynta meelaanka baxe. Arrinta ka saabsan musuq maasuqa waynin sheegtay how musuq maasuqa ka dhigay guddiga how is wala musuq maasuq suu biisay la xisaabtamay ee la xisaabtamay ay mas'uul ku ah. Annaga dowladda wasaaradda arrimaha gudaha doorka keliya aan ku leenahay waxaa waaye kontaroolka guddiga shaqadiyoogu. How musuq maasuq laga aragana dowladda Soomaaliya kontaroolaas, abaalmarinta ama ciqaabta leta musuq maasuqana dowladda Soomaaliya go'aan gudayaasa. Hay'adaha oo ajnabiga ah ama hay'adaha madax bannaan oo international community-ga qiimeynta ususuubidii oo corruptionka ka sheegta, musuqmaasuqa sheegta, walun hana deeri ma eh, walun ku warqabna ma eh, walun qayb ku inina ma eh. Kontaroolkaas deegaanka local district wala araw golaha deegaanka isi dhisteen mayt jirtay golada, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha mandate kumid eye local district deegaan isi dhisteen jirtay. Haa, muddada yar ana rooga wasaaradda way la kulmay golo deegaan oo ka kooban 21 xubnood oo laka dhisi degmada anaa kursisha ka fadhiya anaa ka jeeda oo la aro Buura Kabo, degmooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland oo lansuubiya jirta. Hoo faahfaahin fadaas ajandaha maanta xaqminlihiidii markale nin weeri karto toosa kinga jawaabi karno. Arrimaha ka saabsan dib u heshiisiinta, sidan dareerta sanadkun dhaafa sanadkun hadda ka jirna bilawshee problem yaa ka dhigay South West, gaar ahaan degmada Baydhabo oo xarun ku meel gaarka eta. Problemka ka dhihi, conflict meelid ka dhihi, way xalintii deertay ilaa ay heer federaal, ilaa ay guddoomiye baarlamaan, ilaa ay madaxweyne, ilaa ay wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiin iyaa ka deertay. Fadlan way ka codsiday in su'aalaha ay weydiida dhegaysato Kooshin. Afka adaha barada waayte. Marka dib u heshiisiinta wasaaradda mandate committee tana dareerta degmooyin badana dib u heshiisiin lagu qabadi. Wasaaradda dadka horteen roogayna dib u heshiisiintaas qabadeen, intaan roogayna dib u heshiisiin ama qayb ku ahaa dareerkiyaa jirta. Marka soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Kooshin.
Soo dhawow.